العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca ee 5ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020-ka. Waxaa saaxadda weyn dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan qeybtiisii Lafoole ku tartami doonaan labada fasal oo kale ah fasalka afraad ee dugsiga hoose iyo fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Marka hore aan u yeero tartamayaasha fasalka saddexaad: Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Yuusuf Cabdulaahi Nuur, Maxamed Bashiir Maxamed, Mukhtaar Maxamed Cabdi, Mursal Cali Cuthmaan, Cabdixakiin Cali Aadan, Axmed Mukhtaar Cali. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka afraad. Aan u yeero tartamayaasha fasalka shanaad: Cabdiweli Maxamed Xasan, Ismaaciil Ciise Xasan, Yaxye Shariif Xirsi, Axmed Cabdi Jaylaani, Faadumo Cabdulaahi Maxamed, Sumeyo Cabdulaahi Maxamed, Caaisho Maxamed Axmed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka shanaad.
أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي
Diyaargarooba tartamayaasha fasalka ee afraad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Waxaan filayaa, waan dareemayaa tartamayaasha fasalka afraad inaan qorateen nambaradaasi. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka shanaad, qalinkii warqadda. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Waxaan filayaa waan dareemayaa tartamayaasha fasalka shanaad inaan qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah: nambaradan lagu yeeriyey nambar aan haddaa qabsatid, micnaheedu waxa uu ka dhigan yahay eber oo su-aal ma lihid. Labada nambar maanta qoladii lagu bilaabi lahaa su-aalaha, A oo P, waa nambarada kale ah nambar 80 iyo nambar 60. Tartamayaasha fasalka afraad qof soo dirsada, tartamayaasha fasalka shanaadna qof soo dirsada.
وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Waa hagaag. Waxaa nasiibku yeeshay maanta in su-aalaha lagu bilaabo tartamayaasha fasalka afraad oo waxay qabsadeen nambarka ku jira goobada waa nambar 80. Insha Allahu tacaala marka diyaar garow wacan.
طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود.
Waa hagaag. Allah ayaa mahad iska leh, allihii noo suurageliyey inuu tartankeeni wareeg koowaad ku dhammaado si jawi degan ah. Haddii aan sheegno wareeg koowaad dhibcihii lakala keenay sida ee naqday, su-aalaha waxaa lagu bilaabay tartamayaasha fasalka afraad. Wareeg koowaad waxaa la weydiiyey sida caadada ahayd afar su-aalood. Su-aashii koowaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay saxeen, su-aashii saddexaadna waa ay saxeen, su-aashii afraad waa ay khaldeen. Meesha wareega koowaad ama dhibcaha guud ee tartanka wareega koowaad ee fasalka afraad waa 6 dhibcood. Sidoo kale dhigoodii fasalka shanaad wareega koowaad, runtii waa fasal aada u seexday. Wareega koowaad ee fasalka shanaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Su-aashii koowaad waa ay khaldeen, su-aashii labaad way hareermareen, su-aashii saddexaad way hareermareen.
Su-aashii afraadna waa ay hareemareen. Wareega koowaad ee tartanka maanta waa 0 iyo 6. 6 waxaa ku hogaaminaya tartamayaasha fasalka afraad. Sidoo kale tartamayaasha fasalka shanaad waxay haystaan 0. Ciyaare waa gelin dambe, cidduu Ilaahay nasiibka siiyo iyo saddexda su-aal baaqiga ah ciddii ku guuleysan doonta, insha Allah.
المصطفى متمثلا.
Ee dhegeysi wacan codadkii ardayda taageerayaasha.
سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Anigoo magacay Maxamed Axmed Yuusuf, kana socda fasalka shanaad, in dhigayga fasalka afraad inaa ka reey guul wacan, insha Allah.
أقلامي وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به.
Awalan, assalaamu calaykum. Anigoo magacay Usaama Cabdi Cismaan oona ka socdo tartamayaasha fasalka afaraad, waxaan u rajey doonaa afaraad guul wacan, insha Allah.
متأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Shariif Xirsi oo ka socda taageerayaasha fasalka 12aad, waxaan anagoo isku duuban taageeri doonaa fasalka afraad. Waxaan u rajeyn doonaa guul wacan, insha Allah.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على
Bismillaah, anigu magacayga Jibriil Jimcaale Xasan, waxaan ka socdaa taageerayaasha fasalka 11aad. Fasalka 11aad isku duuban waxay taageerayaan fasalka shanaad. Waxaan u rajeynayaa guul wacan, insha Allah.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني.
Bismillaah, anigoo magaca Salaam Maxamuud Diri kana socda taageerayaasha fasalka 10aad. Fasalka 10aad oo dhan waxay taageerayaan fasalka afraad. Waxaan rajeynaa guul wacan.
تقييم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdifataax Maxamuud Cabdi kana socda taageerayaasha fasalka sideedaad. Dhammaan fasalka sideedaad isku tuban waxay taageerayaan fasalka shanaad. Waxaan u rajeynayaa guul wacan, insha Allah.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
Bismillaah, anigu magacayga Yaasiin Cabdiqaadir Aadan, ka socda fasalka toddobaad. Toddobaad isku tuma waxay taageerayaan fasalka shanaad. Insha Allah guul wacan.
سينير لي إظلامي، أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني
Bismillaah, magacaygu waa Abshir Maxamed Cali kana socod taageerayaasha fasalka lixaad. Lixaad oo isku duwan waxay taageerayaan fasalka afraad. Fasalka afraad waxaa u rajeynayaa guul wacan, insha Allah.
إنعامي. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام قد وأم المختار.
Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen codadkii ama taageerayaashii ee labada fasal, fasalka shanaad iyo fasalka afraad.
بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Guntii iyo gabagabadii tartanka, waxaa mahad u sugnaatay mahad oo dhan Allihii noo fududeeyey tartankii inuu noogu dhammaado nooguna bilaawdo si jawi degan ah kuna dhammaado si jawi la mid ah. Runtii tartanka saaka wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u xiiso badan una dhexeeyey fasalada kale ah fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Runtii fasalka shanaad runtii waxay keeneen dadaal aad iyo aad iyo aad u badan. Runtii wareega koowaad fasalka shanaad waxay keeneen 0, dhammaan dhibco su-aalihii maysan ka jawaabin. Sidoo kale fasalka afraad wareega koowaad waxaa la weydiiyey afar, wareegii labaadna waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Nasiib xumo, fasalka afraad su-aashii koowaad ee wareegga labaad waa ay khaldeen, su-aashii labaad wareegga labaad waa ay khaldeen, su-aashii saddexaad wareegga labaadna waa ay khaldeen. Wadarta guud dhibcaha fasalka afraad ee wareegga labaad waa 0. Dhigoodii fasalka shanaad oo waxa weeyaan aad iyo aad isku adkeeyey wareegga dambe, su-aashii koowaad iyo wareegga labaad fasalka shanaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay saxeen, su-aashii saddexaad waa ay saxeen. Wareegga labaad ee fasalka ee shanaad waxay keeneen waa 6. Wareeggii hore 0 lagu daray 6 waa 6 dhibcood.
Fasalka afraad wareeg koowaad lix ay keensadeen, wareeg labaad eber ay keeneen. Eber u daray lix meeqa waay? Waa lix. Marka fano la faray ka noqodna tartankiini waa insha Allahu tacaala waxaa lagu daray su-aalo dheeri ah. Su-aasha dheeriga ahayd ama su-aasha sideedaad ee tartanka waxaa la weydiiyey tartamayaasha fasalka afraad. Su-aashii la weydiiyey ma aysan haleelin, waa ay qaldeen. Hashadhigoodii fasalka shanaad su-aashii sideedaad oo dheeriga lagu daray ay saxeen, waxay heleen laba dhibcood. Maanta guusha waxaa qaaday fasalka shanaad, waa lix oo keenay ilaa labo sideed. Shanaad waxaan dhahaynaa hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin sidaa u dadaasheen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u marinayaa hawada fasalka afraad oo waxaa runtii nasiibka saaciidi waayey. Marka waxaan dhinahaa fasalka afraad waa mahadsantihiin idinkani. Tartankeedii meesha ku egyahay. Wareegga koowaad maanta ayuu dhammaaday, fasalada way is arkeen. Insha Allahu tacaala isbuuca soo socda Alfurqaan Lafoole, xaruntiisa Lafoole, tartan insha Allah ma jiro. Fasalada soo baxeen waan dhejin doonaa insha Allahu tacaala iyo isbuuxiga. Wareegga labaadna wuxuu noo bilaaban doonaa isbuuc ama kan socmana kiisa kala duwan gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.